Anugu brogaraamka kuma jirin, laakiin wasaaraddan ayaa haddaan rabo waxaan odhan karaa waa hooyada iyo aabbahay. Marka anoo meesha maraya, wasiirkana xagga dambe ka arkay qadaadka oo nimaan muddo dheer isnaqiin ah ayaa laygu dhegay. Marka intaan la odhan ninku waxbuu xaday, maxaa loo soo jiidhayaa, waa iska fadhiista. Waxaa xataa munaasabaddu meesha ka bilaabatay iyo meeshay ka socotay xataa anigu ma waraysanoo dee anuu hawlu socdaan meesha maray. Laakiin waxaa jira, waxaan ka gartay intii hadlaysay in tahay tababar la soo xiray. Marka waa u hambalyaynayaa inta tababarkaas uu dul qaadatay oo ka gaartay ulajeeddaday lahaayeen. Wasaaradduna hadda weligeed saasay wax u korinaysay. Dadku waxay ka sheekeeyeen odayaashu, waxaan u soo joogay brograam la yidhaha, waxaan u soo joogay wasaaraddan oo 8 qof ka shaqayso lagu bilaabay iyo 2 Talyaaniya, 10 qof baan u soo joogay wasaaraddu inay ka koobnayd, oo labada ajnabiga loo keenay nina brotokoolka inuu u hayo. Maxaa yeele isticmaarku dalka uu gumaysanayo wuu yaqaan meelaha ay ku liitaan iyo meelaha ay wax ka tari karaan. Markii xorriyadda la qaatay, Talyaanigu wuxuu dhaafay 2 nin oo isagu lacagta siiyo, oo midna ahaa brotokoolka, nina ahaa administrationka. Sideedayadaas lacagta nin baa Talyaanigaa bixin jiray, qarashkiisana dowladda Talyaanigaa bixin jirtay, anna waxba ma siin jirin. Waa la soo batay, mar walba waa la imaanahayey. Waxaa imaada waxaa u badnaan jiray macallimiinta, maxaa yeelay marka hore yaqiineen laba af, ama Talyaani iyo Carabi ama Ingiriis iyo Carabi. Marka middaasaan u soo joogay 62 sano ka hor inay ahayd markii dee 8da qof lagu asaasay. Maantana waa aragteen dadka jooga dabadiyo gudo kumayaalay kuma waa gaarhayaan haddaysan ka badnayn. Dadkiina marka tababarka galay, tababarku ma ahan xoogaa laysku sheego, laakiin qofkii doonaa dariiq bay u noqonaysaa inuu halkaas ka duulo oo raadsado. Maxaa yeelay brotokoolka oo kelmadda micnaheedu yahay xabag, protocolin waa guluuga waxa laysku dhejiyo. Waxaan laysku dhejina ma soconayaan, laakiin waxa laga soo barto brotokoolka qayb weyn waxaa ka ah hooyada soo korisay qofkaas asaga ah. Guriga inta laga soo bartaa waa ka badan tahay inta laga barto buugga. Hooyadaa bilowda inay tidhaahdo gacmaha iska dhaq haddaa wax cunayso, midigta wax ku cun, dadka bidixda ha ku salaamin. Waa hawlo badan oo dee dadka waaweyn ha la hadlin, ha iska ixtiraamsanaan. Marka waxaas gurigaa lagu soo bartaayo suuqa iyo baalkii xafiiska iyo brotokoolka la iskama baro, waa wixii guriga lagu soo bartay. Dabeecadda aad kala timaadda guriguna wax weyn bay ka ciyaaraysaa midda aad kula noolaan doonto dadka badan oo bulshada isku timaada. Marka meelo kala duwan baad kolba ka timaadeen, ama wixii wasaaradda ahaa waa isku mudan mid shaqada dowladdu meel walba waa looga baahan yahay brotokoolka. Waagii horena midhaa sidaad xusuusan kartaan waxaa ka jiray arrimaha dibadda unbaa le chief protocol. Haddana xafiis kastoo aad gasho waxaa lagu leeyahay chief protocolka u yeera. Chief protocol waa kan arrimaha dibadda jooga. Waa isku darsan yihiin brotokoolka wixii wax laga qabanayo ama madaxtooyada way isku darsanaan jireen, prime ministerka xafiiskiisa, meesha baarlamaanka, waxay la rabo waxaa samayn jiray arrimaha dibadda. Hadda waa la batay, waa la kala tegay, nin walba wiil buu u dhiibtay yidhi ii qabo brotokoolka. Brotokoolkuna mid laysku dirsado maahana, waa mid la bartaa. Marka anugu hadda guud ahaan waxaad kala ahaydeenba waa idiin hambalyeynhayaa. Wasaaradda arrimaha dibaddana waxaan u leeyahay sidaas. Hadda meel kalean joogaa, laakiin 62 sana iigu dhammaatay wasaaradda. Sanadka dambena meel kalean joogay. Marka saasay aniga aabbiyo hooyo aanu iri iigu tahay.
Wixii yimaadaana waa carruurtaydii iyo waa saaxiibaday iyo wax oo dhan. Marka saasaan ku jecloo mar walba haddaan firaaqale waa soo maraayo, waa salaamaayo, waa ka tagaa. Maxaa yeelay meeshii baaba layga bixin layahay anoo hadba imaadan arkaya. Idinkuna dhallinyarada carruurtaas iyo raggaas aan waalidka u ahay baad ka mid tihiin. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum.